Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta oo adaalaba kala socotaan fogaan aragga Somali News. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa habdhismeedka dabuubta maanso, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Jimcaale. Daawadayaal, bal marka hore Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ooda dhacameed sida ay kala sarreeyaan ayaa loo kala qaadaa. Bal marka hore aynu ku horeyno intaynaan u gelin ujeeddada aynu leenahay suntanaha afka Soomaaliga. Suntanaha afka Soomaaliga had iyo jeeraale Soomaalidu waxay tidhahdaa adduun waa isdabamaal ama adduunya waa isdaba joog. Nolosha duruufaha ay la kulmi karto oo dhan iyo waxyaabaha ku hareereysan dhammaantoodba waxay soo mareen ummad hore oo Soomaaliyeed, haddii ay tahay gaajo, haraad, bukaan, caafimaad, yaraan, weynaan, tiro badnaan, tiro yaraan, barwaaqo, colaad, abaar iyo wixii la mida. Dhammaan axwaalaha duruuf iyo duruufaha dadka noloshiisa ku hareereyso dhan iyo qof kasta oo bini aadanihi waxyaabaha uu ku dhici karo ama mudan karo oo dhani waxay soo mareen dad hore oo Soomaaliyeed. Sidaa la adligeed baa dadkii hore ee Soomaaliyeed wax allaale wixii waayo aragnimaha ee ay heleen ama ogaadeen bay waxay u sunteen siyaabo kala duwan. Suntanaha afka Soomaaligu marka lasoo koobo waxaa la yidhaahdaa suntane waa wax allaale iyo wixii sahan iyo ogaal ay samaysay noloshii dadku natiijooyinkii ka soo baxay oo loo suntay siyaabo kala duwan. Maadaama suntanuhu uu u suntan yahay siyaabo kala duwan ayaa mar labaad misna waxaa loo baahday hal magac oo mideeya oo ilaaliya waayo aragnimada iyo murtida xigmadda siyaabaha fara badan loo calaamadiyey, hal magac oo wada matala ama ilaaliya ama dallad u noqda oo ay wada hoos tagaan. Sidaa la adligeed ayaa waxaa loo bixiyey magacan la yidhaahdo suugaan. Suugaan waa magac matela afka Soomaaliga qeybta suntan. Suugaanta raggii hore wuxuu odhan jiray waa erey saddexan oo macnaheedu yahay inuu wato saddex su-aalood. Saddexdaas su-aaloodoo kale ah: waa maxay suugaan, suugaan maxaa loogu bixiyey, iyo suugaan intay u qeybsantaa. Waa maxay suugaan haddii la yidhaahdo, macne jawaabteedu waxa weeye suugaan waa magac metela afka Soomaaliga qeybta suntan. Suugaanna waxaa loogu bixiyey waa iidaanka afka Soomaaliga, oo ereyga suugaan asal ahaan naxwihiisu marka la sarrifo wuxuu noqonayaa iidaan, halka raggii hore oo Soomaaliyeed marka xoolaha loo sahaaminayo burka cawska ah ee isku dhafan, qaybina caddahay qaybina geedaha tahay ee madowdahay la odhan jiray, halkaa waxaanu ku soo aragnay cunto xoolaad oo suugaan leh. Sidaa la adligeed Soomaaliga suntanuhu maadaama uu yahay ma suntanaha afka Soomaaliga ka hogaamiya ama marka golaha laga hadlayo la isku dhafto oo sida iidaanka loogu iidaantay cuntada, ayaa waxaa loogu bixiyey suugaan. Magacaas ayaa magac u qalma oo matala arrintaa loogu diyaariyey. Su-aasha labaad haddaynu ka jawaabno, su-aasha saddexaad haddaynu ka jawaabno, suugaani waxay u qaybsantaa laba bahood oo la kala yidhaahdo tix iyo tiraab. Markaan leeyahay laba bahood, waxay ka fac weyn tahay inaan idin idhaahdo laba qof. Ujeeddada halkaa ku jirta salfogaanteedu in dhug loo yeesho ayaa loo baahan yahay. Waana laba bahood, labadaa bahood oo la kala yidhaahdo tix iyo tiraab. Tiraabtu waa minweynta afka Soomaaliga ama suntanaha, tixduna waa minyarada. Mid walba waxaa loo macneeyaa labadii weji ee wax loo macnayn jiray ee ahaa muuqaalka iyo macnaawiga. Haddaynu ku horeyno tiraabta, wejigeeda muuqaalkahi waa maahmaa, halkudheeg, sheeka baaniso, sheeka xariiro, gogaalaysi, biito biito, cadaloolan iyo wixii la mida. Wejigeeda macnaawigihiina waa murti iyo madadaalo. Haddaynu eegno bahda labaad ee tixda, wejigeeda muuqaalku waa gabay, geeraar, guurow, buraanbur, masafo, jiifto, heeso iyo wixii la mida. Wejiga macnaawiga ee tixdu waa maanso iyo maansabooli oo lagu kala garto midna inay tahay macno mataanaley, midna uu yahay macno madile. Haddaba meeshayn u golaanahay waxa weeye habdhismeedka dabuubta maanso xaggee buu ku jiraa?
Markuu qofka la doonayo inuu gabay tiriyo ama hees tiriyo ama jiifto tiriyo ama masafo tiriyo, haddii qofku waxa uu ka hadlayaa hal ujeeddo asiibo, sida haddeerto da'yarta maanta kacday ay wax u sameeyaan oo ah, bal markaynu tusaale soo qaadano, waan ku jeclahay, waan kuu dhimanaya, sakaraad baan ahay, xalay kaa seexan waaye iyo wixii la mid ah. Taas magaceeda waxaa la yidhahdaa maansabooli macno madilaa, waayo ma asiibin ujeeddo kale iyo macno kale midna oo la walaal ah wixii qofku markaa uu islahaa aad tilmaantid. Hase yeeshee taa waxaa ka duwan maansada macno mataanaleyda ah ee lagu isticmaalo had iyo jeeraale habdhismeedka dabuubta maanso, taasoo leh marka la rakibayo halqabsi, ararasho, ujeeddo hadal iyo gebagabayn. Halqabsigu waa majiiraha hadalka ama majiiraha tixda toosinteeda. Ararashaduna waa shayga soo qora ujeeddada ee keena hadalka ujeeddada ahi meesha uu ku habboon yahay. Gabagabayntuna waa dhammaystirka ama israacinta tixdaasi ay leedahay. Waana taa tahal abuurada yaryar daayarta maanta joogta iyo dadkaan suugaan ruug ahayni sida tooska ay wakhtigan ugu hungoobeen. Bal aynu eegno tixdan gabayga ee Qaasim Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim uu leeyahay ee ah maansada macna mataanaleyda, bal gurooyinka uu sameeyey iyo sida uu u kala soocay ararashadeeda, ujeedda hadalkeeda, halqabsigeeda iyo gabagabaynteeda. Wuxuu yidhi: dayaxaa la kala boobayaa iyo diriirka cawleede, dabagaabihii laga carceer dunina yeelkeede, xidigtii dagaariya la dhaaf diilintii fureye, dib baa laxaha loo eegayaa, sacana waa daaye, duqii samada lagu sheegayiyo dira cirjiidhi dida cirjiidhiye, dabaylaha rag baa kala yaqaan dawga loo maro eh, hadba waqalka dihin Ruushku wow doogsin carara, daruuraha la weeraray nin ogi dan uga faallooye, ha yeeshee dabkeedu habba ee doqontu waa moog. Nin da'diisu meeshaa tagtay oo daalan baanahay, daab gudima weli sooma jarin wiilashaan diray. Ha yeeshee dabkeedu habba ee doqontu waa moog. Kelmaddaa ha yeeshee dabkeedu habbo wuxuu u isticmaalay in furfurashada albaabka gabayga iyo uu ku kala sooco beydka ararta ee dambe. Ha yeeshee dabkeedu habba ee doqontu waa moog waxaa ka bilaabata ararta, waxaana ku xidhantay halqabsigii ama furashadii. Ha yeeshee dabkeedu habba ee doqontu waa moogay, nin da'diisu meeshaa tagtay oo daalan baan ahaye, daab gudima weli sooma jarin wiilashaan diraye, halka dunida lagu geedi yahay dayiba maayaane, ummaddii daryeel weli ma helin daacadda ahayde, sidii bay u doonyeysan tahay damasha waaweyne, sidii buu dugaag uga gurtaa daaqa xoolaha ee sidii bay dudada aar dhiciyo dacaw u joogaane, sidii bay dushaa ugu sidaan dumar carruurtii iyo sidii bay degmadu ceelashii ugu darleeftaaye, sidii bay docaha aqaladii uga daloolaane, sidii bay darhoorimada iyo daad u gelayaaye, sidiibaa dagaalow biyaha loo dawariyaaye, sidii bay u dabagoosi tahay haradii doolloode ay weliba dimindaabiye iyo diriiri joogtaaye, waa kaa dareersaday amxaar dayrcadkii dhalay. Taasina waxay u dambaysaa boggii ararta oo uu rabay inuu uga tallaabo ujeeddadiisa. Bal haddaday suu usoo dhigay, wuxuu yidhi: ha yeeshee dabkeedu habbe beydkii ararta waa kaa dareersaday amxaar dayrcadkii dhalay ee dembi ku hadli maayee ma arag dowladdan rabay. Wuxuu uga gudbay ujeeddadiisii ahayd waa kaa dareersaday amxaar dayrcadkii dhalay, waa kaa dareersaday amxaar dayrcadkii dhalay ee dembi ku hadli maayee ma arag dowladdan rabay ee isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii galay ee dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, misna laguma diirsaday qalbigu waa dirkii kalene, meeshaan dadaan urursho iyo diriirka eegayay iyaba waa darxumo noo hadhaye, dacar miyaan leefay madoraatoraadkaan dhigaan dib ugu soo laabtay, sidii aan dayeysnahay miyaan dawga garan waayey, waxbase arartuyay ila durkine waxaan kusoo duubay. Hadda kelmadaana u fiirso, ujeedda hadalkiisii wuu dhammaystiray, laakiin wuxuu tanna u isticmaalay inuu haddaba tixda gabagabeeyo. Waxbase arartuyay ila durkine waxaan kusoo duubay mar unbuu daf soo odhan nabsigii diinku uu sideeyey, mar unbay daruur caafimaad dooxa soo rogiye daridaa abaartaa, marbuu doo ka soo bixiye dibjirkiiyo marbay reer miyigu daasadaha qubiye, mar unbuu digigaxan raggii daalanaan jiray oo dabardambeedkiiyo dhibtiyo diidi keenada ee mar unbuu daboolka iska rogi doob la quursaday ee daridaa abaartaa, mar unbuu daboolka iska rogi doob la quursaday ee dibnihii shakaalaa, marbaa dooda loo furi, markaasaa la dayday xaqii naga dahsoona. Dhegeys daawadayaal, abwaanku gabaygiisa wuxuu u sameeyey furfurasho, ararasho, ujeedda hadal Iyo gebagabayn. Waana habka lagu yaqaano maansooyinka ama tixaha macna mataanalayda ah. Waana taa tahadeerto haba yaraatee da'yarta dambee kacday iyo halhubarada cusub aan u bilownayn ee meel ay ka maraan aan la aqoonin. Bal haddaynu soo qaadano abwaankii weynaa ee Saahid Qamaan la odhan jiray, tixdiisii la odhan jiray waxay la fil tahay xukun kasta oo maanta jira ee la odhan jiray "Masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo". Wuxuuna yidhi: "Dubadow nin maansood yidhi waa imoog yahay." Waxaynu gelanaa beyjkii halqabsiga oo ahaa mid macno gaara ku xambaaraya intaan ujeeddadiisii loo gudbin. Beyjka arartuna macno gaara oo la walaal ah kii ujeeddadiisa ku xadfanayd ayuu xambaarayaa. Gabagabayntuna waxay xambaaraysaa macno kale oo afraad. Sidaa la adligeed baa waxaa loo yidhaahdaa maansada macno mataanalayda ah. Wuxuuna yidhi: "Dubadow nin maansood yidhi waa imoog yahaye, mijo gooye suu iigu dhacay maagistii dhigaye, way iga madoobay tan iyo maalintii sirowey. Ha yeeshee haddaan maago waan malamaleeyaaye, murti iyo adaan kugu ogaa miiganaan hadale iga maqal halaan halay mirkacay aballa maansooday." Daawadayaal, intaa keliya ee furashada ah ama halqabsiga ayay tixdu waxay ku xambaartay murti laga qori karo buug fara badan inta aan loo gudbin ararta iyo ujeeddada midna. Bal hadda ararta day, waa tii shirle afartaa malkeeye, haddaan meeris kale eego, waa tii shir la isugu makalay magasigii jaane, maantana maxay noqon sidii Maxamed loo yaabi. Middan kalena waa wiila sharmaanka laga qaaday, hadday sida macaan tahay ninkii maadiyaa cunay ee nin mudmuday dharkayn hoosna maray mudhux iyo shaaleeye, miyir waxaad ku weydanaya iswaal kuma muhiimtaane, muslinna kuma cabiidsamo, molaan madaxa kaa goyne muggii weelma dhaafe eh, allow mooska yaan jabin. Halkaa ayaa wuxuu uga gudbi doonaa ujeeddadiisii markay arartu keentay booskii munaasibka ku ahaa inuu u tallaabo ujeeddadiisa. Wuxuuna yidhi: "Middan kalena waa aniga iyo midhiska sheegayga, hadday muruqa geeduhu go'aan, milayga jiilaalka mahwiga ceel haddii loo kaco maalku ku arooro, mataan waa ka qaybsado tolkii midha wadaagaaye, ma gowsiin haddaan la iga siin maax la dhuranayo inaan malabra kale loo shushubi wax uga miileeyo aan meesha taagnahay, anaan muradna leefaynin oo aan weliba mood iyo salaan ula maleegnaado oo maydhaxaan igu xidhnayn maylima uu qaato saddex magaca leexaajada layma marinsiiyo." Wuxuu dhammaystiray ujeedda hadalkiisii oo weliba dhaar ku adkeeyey. Hase yeeshee miyuu iska tegayaa? Waa maya. Oo maxaa dhiman gabagabayntii? Masawse aabbahay iyo halaan magan ka soo gaadhay rag waxaan ku maamuli aqaan aman ku maamuusi mase inaanu nahay ay tallima meerta noo tahay oon weliba kaga miil caddahay miidhsa diidaniye, ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho, masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, midka ina afay galay arlada kama miciis moodo, sida koron xiniinyaha la muday uma miciis qaato. Daawadayaal, halkaa waxaa inoo egeg tusaalayntii habdhismeedka dabuubta maanso iyo macna mataanalayda oo loo baahan yahay da'yarta maanta jirta iyo dadyowga ama khudbadeeya madaxda ama hal abuuradu inay si fiican uga fiirsadaan marka ay dhisayaan khudbadahooda ama tixahooda ama maasooyinkooda. Daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono waa anigoo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.